Macnaheedu waxa weeyaan dee kolka horey dadku Ilaahay diideen, isna wuu diiday. Ila ducada shardi baa u yaallayoo aqbalkeeda shardi buu Qur-aanku u dhigay. Shardigaasina wuxaa in Ilaahay la aqbalaabuha. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci baa Ilahay idaa dacaan. Qofka i baryaya ducadiisa waan aqbalaya, laakiin maxaa yaalla shardiga eeg: falyastajiibuu lii, iyagu horta ay ajiibeen, waliyu'minuu bii, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, si ay ugu hanuunaan ay u helaan waxay doonayaan. Marka ujiibu dacwata daaci, ka i baryaya ducadiisaan aqbalayaa, falyastajiibuu lii baa daba taalla. Marka uma yadcuunahu falaa yustajaabu lahum, Ilaahay way baryaya, yaa Allah, bal waxa roobdoon isu baxdee iyo qunuut iyo wadaadow kaalay duceeyo, allabar iyo sadaqo, kullu daalika roobba ma daayaba. Halka laga yaabo ummadii hore, salafuna saalix, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib ayaa loo yeedhaya, wuu ducaynaya, Ilaahay baa roobka shubaya. Asxaabtu silafku saasay ahayn iyo dadkii saalixiinta. Idan markaa wakhtiba wakhtiga ka sii dambeeya waxaad mooddaa inuu ka sii daran yahay. Dadkeennu wakhtiyadii hore xumaanta waxaad moodaysaa sida imika lagu yahay inay ka dhaameen dadku, inay dhaameen oo xoogaa qiiro ah iyo macnaha dadka raganima kusii baaqi ahayd. Iminka waa la sii gaabanaya, waa lasii libdhaya, waa lasii tawafaya. Cudurkii iyo suntii ummadaha shisheeye aynu u tagnay laysdhex maray ayaa gaadhay dadkii. Halkaasaa munkarkii iyo macaasidii isweydaaranayaan oo aan lala hadlayn.